Si ay u go'aan oo loo aqoonsadana waxay raadinayaan gobollo inay go'aan aan rabin intay xoog ku goostaan. Marka ilaa hadda ka hor baan ka hadlay, taas suurageli mayso. Waxaan kula teliyey walaalaheen, war xoog wax laguma kala qabsada ee wadaxaajood iyo wadahadal baa wax lagu gaaraaye, kala baxa ciidamadiina gobollada xoog ku qabsateen, waayo idinkii oo aan go'i karin ummadda Soomaaliyeed go'itaan idiin ogolayn, haddana inaad tidhaahdaan qaar baanu xoog inta ku qabsanaanu markaa la go'aynaa ma aha. Hadday sidaa yeeli waayaan, hadde waxa iman kara waa un dagaal. Dagaalna markaa dowladda mas'uul ka noqon maysa. Dagaal hadduu meesha yimaado, waxa meesha laga qabsadana Puntland keliya ma waxaa loo jeedaa oo in la dumiyo la rabaa, oo qoladan koonfur ka dagaalamaysa oo maaragtay muqaawamada la baxday iyo maamulka waqooyiga ka dhisan oo Riyaale madaxda ay heshiis ku yihiin. Puntland iyo dowladda federaalka ah oo Soomaaliya labadaba aan dumin, si markaa qolana goosasha ugu suura gasho. Waxay heshiis ku yihiin anigu xaaraan baan u arkaa.
Sidaanu ognahay, muran ayaa wuxuu u dhexeeyaa Puntland iyo Somaliland. Arrintaa laftigeeda dowladda federaalka Soomaaliya way soo hadal qaaday. Adigu madaxweyne ahaan ishaysiga arrintaas sideed u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa waqooyiga Somaliland Soomaaliya oo dhan baa bilaadal Soomaal. Horta waqooyiga nimanka maamulka u haya maaha, anigu shacabka oo dhan sheegi ma. Shacabka qaar badan oo fiican oo midnimada raba oo federaalka raba oo magaciisa rabaa ku jiro waa huba, laakiin nimanka maamulka u haya baa aan wax kale ka hor caddayn inay goostaan maaha oo Soomaaliya ka go'aan. Si ay u go'aan oo loo aqoonsadana waxay raadinayaan gobollo inay go'aan aan rabin intay xoog ku goostaan markaa in la aqoonsado. Hadda ka hor baan ka hadlay, taas suurageli mayso. Waxaan kula teliyey walaalaheen, war xoog wax laguma kala qabsada ee wadaxaajood iyo wadahadal baa wax lagu gaaraaye, kala baxa ciidamadiina gobollada xoog ku qabsateen, waayo idinkii oo aan go'i karin ummadda Soomaaliyeed go'itaan idiin ogolayn, haddana inaad tidhaahdaan qaar baanu xoog inta ku qabsanaanu markaa la go'aynaa macquul maaha. Waxa dad waaweyn caqli ay hindisaan runtii ma aha. Hadday sidaa yeeli waayaan, hadde waxa iman kara waa un dagaal. Dagaalna markaa dowladda mas'uul ka noqon maysa. Dagaal hadduu meesha yimaado, waxa meesha laga qabsadana Puntland keliya maaha. Waxaa loo jeedaa oo in la dumiyo la rabaa oo qoladan koonfur ka dagaalamaysa oo maaragtay muqaawamada la baxday iyo maamulka waqooyiga ka dhisan oo Riyaale madaxda ay heshiis ku yihiin. Puntland iyo dowladda federaalka ah oo Soomaaliya labadaba aan dumino, si markaa qolana goosasha ugu suura gasho, qolada kalena dowlad la'aan qaar badan oo yacni rabo oo raalli ku ahba ina ku jire aan koonfur dowladiba uga dhalaan ugana jirin. Waxay heshiis ku yihiin anigu xaaraan baan u arkaa. Intaad xoog wax ku qabsatid inaan lagaa yeelayn waad ogtahay ilata. Hadday intaa garan waayeen, anigu wallaahi waxay garan karaan garan mayee, waa un la talinayaa. Waxaan leeyahay, waray ciidankiina ee intaan arrinta xumaan Soomaali dagaal kale oo hor leh ha geyeysiinin ee ciidankiina meesha kala baxa. Haddaad kala bixi waayaan, markaa dowladdii federaalka ahayd dalkao dhan inay daafacda wey. Dowladda federaalka iyo Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed inteeda aada u tiro badan yeeli mayaan sidaas ay nimanku wuxuu rabaan. Mar haddii ay yeelayn oo wanaag laga waayo oo inay wax maaragtay fahmaan laga waayana, waxa imanayaa waa dagaal wey. Waxaan rajaynayaa intaan la dagaalamin inay inta fahmaan tilaabaday qaadeen dhibaatada ka imaan karta ay siyaasadooda bedelaan oo ciidamadooda ay kala baxaan meesha gobolkay qabsadeen ee Sooliya. Soomaali dagaal kale oo hor leh ha geyeysiinin ee ciidankiina meesha kala baxa.